Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo 30 sannadood ah ku howlanayd dib u dhiska dalkeeda oo dhinac kasta uu ka burburiyey rajiimkii uu hogaaminayey Siyaad Barre iyo dibiyogleelka haykalka dowladnimo, taas oo ay shacbiga iyo dowladda ay doorteen ay ku guulaysteen inay dhidibada u aasaan dhammaan nidaamka dowladnimo oo ah ka maanta suurtageliyey inay Somaliland astaan u noqoto dhinaca xasiloonida iyo nabadgelyada dalalka Geeska Afrika. Muddada aan soo xusnay ee 30-ka sannadood ah waxay xukuumadihii gacan kurimiska ahaa ee laga dhisay Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay tan hadda faraqa la ysaga laalaado ee xilhaynteedu dhammaatay bishii Februari ee sanadkani ee uu Farmaajo ku amarku taagleeya, ay muddadaa ka shaqaynayeen oo ay ku foganaayeen kala qaybinta shacbiga iyo khalkhalgelinta deganaanshaha iyo amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda waxa ay Somaliland muddadaa dheer la garab taagnaayeen soo dhoweyn iyo inay intii taalkeeda taakuleeyaan dhibaatooyinka badan ee la soo gudboonaaday oo ay ugu horrayso fatahaadaha webiga Juba iyo Shabeelle. Waxaanay dhabarka u ridatay qaabilaadda iyo gacansiinta dadkii aadka u tirada badnaa ee qaxoontiga ahaa ee ka soo cararay dagaaladii kululaa ee kala dambeeyey ee ka qarxay Muqdisho. Dagaaladaasi waxaan ka xusi karnaa tusaale ahaan kuwii ka dhex qarxay Jenaraal Caydiid iyo ciidamadii Maraykanku horkacayay, dagaal beeleedkii Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid ay kala hogaaminayeen, kii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo kuwii wadaadadii maxaakiinta, iyo sidoo kale kuwii qabqablayaashii dagaalka ee Muqdisho, kuwaas oo dadkii la soo qaxay nafahooda iyo carruurtoodu ay u soo carareen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u noqotay hooy ay nabad ku seexdaan, nabadna ku soo toosaan, kagana nastaan dayaanka iyo dhawaaqii argagaxa lahaa ee madaafiicda iyo rasaastii dhinacyadu isweydaarsanayeen. Dadkii tirada badnaa ee u soo cararay gudaha Somaliland oo marka xaqiiqda laga hadlaya ahaa kuwa aanay culayskooda qaadi kareen shacbiga iyo dowladda Somaliland, haddana iyadoo la xirinayo magaca Soomaalinimo iyo Islaamnimo, mar qura ah iyo uxtoona kamay soo yeedhin dhinaca Somaliland, waxaana dusha u riteen culaysyada kala duwan ee ay iska leeyihiin qaxoontiyadu. Waxaana ku jira dadkii ku soo qaxay Somaliland oo ka mid ahaa qoysaska kuwa u badan madaxda iyo hantiilayaashii Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo ay dadkii qaxoontiga ahaa ee u badnaa shacbiga Muqdisho si tartiib tartiib ah ay ugu laabteen dhulkooda markii uu yaro xasilay, iyagoo ka mahad sheegtay soo dhoweyntii walaalnimo ee ay kala kulmeen dadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la heli karaa waraysiyo laga qaaday qaar ka mid ah dadkii dib ugu laabtay Xamar iyo meelo kaleba, iyadoo sidoo kale ay jiraan qaar nool oo hadda wax laga weydiin karo oo ku sugan Muqdisho oo ka mid ahaa dadkii ku soo qaxay Somaliland. Haddaba maanta markay xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga iyo maamulka gobolka Sool ku jahwareereen soo noqoshada dilalka qorshaysan ee ka dhacayay magaala madaxda Laasaanood ee gobolka Sool, laga soo bilaabo wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Riyaale ilaa iyo tamaanta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo, iyadoo dilalka intooda badan lala beegsanayo hay-adaha sharciga sida garsoorayaasha, saraakiisha sare ee ciidamada booliska iyo xabsiyada iyo qaar kale oo ka tirsan maamulka, kuwaas oo aan badidooda la aqoonsan waayey qofkii ama kooxdii dilka geysatay. Xaaladda muddada dheer ka aloosnayd magaalada Laascaanood markii dhinac walba laga eegay ee si qoto dheer ee loo falanqeeyey, waxaa la isla qaatay in dadka ka soo jeeda Soomaaliya oo cabashooyin badan oo hore oo la xidhiidha amni darrada ay ka soo gudbiyeen shacbiga iyo maamulka magaalada Laascaanood, in dadka dib loogu mustaafuriyo dhulkoodii si meesha looga saaro mugdiga iyo madmadowga hadheeyey dhacdooyinka dilalka ah ee sida joogtada uga dhacaya magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la ogaa sida uu maamulka Farmaajo ee Muqdisho ugu howlan yahay khalkhalgelinta amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo, iyadoo dilalka intooda badan lala beegsanayo hay-adaha sharciga sida garsoorayaasha, saraakiisha sare ee ciidamada booliska iyo xabsiyada iyo qaar kale oo ka tirsan maamulka, kuwaas oo aan badidooda la aqoonsan waayey qofkii ama kooxdii dilka geysatay. Xaaladda muddada dheer ka aloosnayd magaalada Laascaanood Markii dhinac walba laga eegay ee si qoto dheer ee loo falanqeeyey, waxaa la isla qaatay in dadka ka soo jeeda Soomaaliya oo cabashooyin badan oo hore oo la xidhiidha amni darrada ay ka soo gudbiyeen shacbiga iyo maamulka magaalada Laascaanood, in dadka dib loogu mustaafuriyo dhulkoodii si meesha looga saaro mugdiga iyo madmadowga hadheeyey dhacdooyinka dilalka ah ee sida joogtada uga dhacaya magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la ogaa sida uu maamulka Farmaajo ee Muqdisho ugu howlan yahay khalkhalgelinta amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, halkay Soomaaliya kaga mashquuli lahayd wax ka qabashada qaraxyada joogtada ah ee ka dhacaya Muqdisho iyo dilalka kale ee mar kasta lagu khaarajinayo cid kasta oo ka hor timaada siyaasadda Farmaajo, dagaalada la xidhiidha ee ka socda gobolka Gedo, maamul goboleedka Mudug iyo xasuuqa reeraysan ee lagu hayo shacbiga deganaa Shabeellada Hoose, ayaa waxaa kale oo shaki leh sida dadka hormuudka u ah Soomaaliya ay u buunbuuninayaan tallaabada ay Somaliland ku sugayso nabadgelyadeeda ee laga qaaday dadkii sida sharci darrada ku joogay magaalooyinka ay Laascaanood ugu horreyso. Waxaannu leenahay maamulka Farmaajo iyo inta u adeegta ama Qaramada Midoobay, sidii caadada idin ahayd u gudbiya qoraal been abuur ah oo lid ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ama soo kiciya oo ku soo abaabulo dumar, carruur iyo dad kale oo wax magarata ah. Waxaanu sheegaynaa in Somaliland aanay ka talin UN-ta ama kuwo kala toona, balse uu yahay dal ay taladiisa ka godo dowlad ay shacbigu soo doorteen oo ay ku aamineen masiirkooda qarannimo ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana mid sii socon doonta inta dalka lagaga saarayo cid kasta oo ku joogta sifo baalmarsan shuruucda adduunka iyo kuwa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Faallada warka oo halkudhigeedu haa ha ku mashquulina sugidda amniga Jamhuuriyadda Somaliland.